Muuqaal oo ani bes aan ka hadlay oo hadal uu yahay, jawaab ay tahay naagnimada iyada ay heesta kusoo qaaday ee dowladda ku caasay, anaga nagu caasay way leedahay. Anagana naagnimadaas waa leenahay. Fanaaniinta Xamar jooga oo balwada ka badato oo habeen iyo maalin jiifo aan qofka u jawaabaynin, kuwaas warkooda iga daa. Ilaa ana naagnimadaas waa leeyahay, ma garate? Falis Kuusane, jawaabtaada habeen dambe balbal.
Falis Fulsanay, jawaabta habeen dambe Balbalaar ka sug. Wow, eesh qiyaasak.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Xaqiijinta Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleel kala furay si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Muuqaalkana like-ta ku qabo, waayo adiga wax dhibaataa kuguma hayso inaad like saarto fiidiyowga. Anigana way iiga farxinaysaa oo waxay ii noqonaysaa dardar iyo dhiirigelin. Haddaba aynu bilowna barnaamijka. Daawadeel, hore waxaa loo yidhi qof kastoo iswaala waabiyaa hela. Taa waxaanula jeedaa fanaanad iskusheega ku jirta kooxda Waayaha Cusub ee lagu magacaabo Filsan Cabdi ayaa waxay iswaasho oo ay soo qaado hees ay dhabarka kaga jibinayso kooxda Nabadee Nolol ayaa waxaa qaylo afka soo furtay fanaaniin caan ah oo ay ku jiraan Dalmaryar iyo sidoo kaleba fanaanka dhanka raabka looga daba hadhay Eelka Casaqays. Kasoo gudub, waxaa qaylo afka soo furtay fanaanada Fartuun Balbalaarka oo ah hobol ku nool magaalada Muqdisho. Dabcan qaylo ayaa afka soo furatay iyadoo si xun uga jawaabaysa Filsan Cabdi oo ah fanaanadii soo qaaday heesa Nabar iyo Naxdin, taasoo ay ku dhaliilaysay kooxda Nabad iyo Nolol ee hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba ila soo daawo muuqaalka Fartuun Balbalaarka.
Waxaan soo wadaa Felis Kuusana jawaabteed, ma garateen? Heesta habeen dambe horta soo galaysaa. Ilaa caawa muuqaal oo ani bes aan ka hadlay oo hadal uu yahay, jawaab ay tahay naagnimada iyada ay heesta kusoo qaaday ee dowladda ku caasay, anaga nagu caasay way leedahay. Anagana naagnimadaas waa leenahay. Fanaaniinta Xamar jooga oo balwada ka badato oo habeen iyo maalin jiifo aan qofka u jawaabaynin, kuwaas warkooda iga daa. Ilaa ana naagnimadaas waa leeyahay, ma garate? Felis Kuusane, jawaabtaada habeen.